Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi Caroog ay wehelinayeen taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda degmada iyo saraakiil kale ayaa maanta soo kormeeray saameynta fatahaadda El Niño uu ku sameeyay webiga Daawa ee mara degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo markaas uu webiga ku fatahay beeraha dhaca jiinka webiga sida Malkaariye, Gaawiido iyo Uunsi ayaa sababtay khasaare hantiyadeed, waxaana maanba ay biyuhu qaadeen dalagii saarnaa beeraha iyo matooradii. Haddaba qaar ka mid ah beeraleyda iyo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa waxay si wadajir ah u dalbadeen in ay gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ay saameysay fatahaadda El Niño, waxaana markaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay beeraleyda Malkaariye, magacaygana waxaa la yidhahdaa Aftiin Cadda Nuunow. Waad arkaysaan beerihii wixii ku yaalla biyaha dhex jiif, waad arkaysaan dalagga la tabcayna haddee gacantuu ka baxay. Dee waa ujeedaan hadda nimcadan Ilaahay uu keenay baa meesha taallo, waa dareemi kartaan baan u malaynayaa taas. Waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa wax la codsada leh, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, qof bila'aadan ah wax kaala jira horta laguma dhargo, laakiin cid kasta oo danaynaysa in ay magaranaysaa ummadda walaalayaalkood oo daadadku ay ku farraqmeen wax taaran kartana waa soo dhowaynaynaa. Cid allaal cidaan diidayna lama arko, ciddaan waxna siininna waa soo dhowaynaynaa. Toor baanan jirin, sarac baanan jirin, wixii oo dhanba waxaa waye daadkii baa qaaday. Hadda dee meeshaan taagna waad arkaysaan baa umalayna ilaa 4 kilomitir bay beerihii ilaa naga sii dambeeyaan. Haddee waa dareemi kartaan intaasna wixii ku jiri kolley maanta wax nool oo caaqibo leh ma leh. Marka haddee xag Ilaahay un baan ka sugaynaa kolley noloshaa nolol ka bedelan inuu Alla noo keeno.
Magacayga waa Faarax Aadan Nuur Dooli, Sankuusna ku magac dheer. Meeshaan waxa yaalla nin kasta oo noolo ahoo wax garanaya waa u joodaa. Beerihii, webigii, matooradii 4 kilomitir ay noo jiraan. Maadaama ay noo jiraan, dalag waa tagay, matoor waa tagay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nimcadana waa tiin Ilaahay ka baryaynay, laakiin awood iyo quwad bay macnaha yay hugsatay. Annagu ka shacab ahaan, ka beeroley ahaan, ka deegaan ahaan, cid allaale Ilaahay baa macnaha wax la barya leh. Ilaahay baan ka sugaynaa agabkii wax lagu qaban lahay iyo nolosha Ilaahay baan ka sugaynaa, gaar ahaan cid allaale ciddii macnaha waxna taaranaysa iyo cidaan waxna taaranayninba waa soo dhawaynaynaa. Beeralayda meeshaas ayaan ka mise ahay Malkaariyey, qayb ka mise ah fatahaadihii Elnino ayaa macnaha na heshay, qayb ka mise ah wacdaraha iyo dhibaatada iyo waad garan kartaa, ninkii wax garanayo wuu dareemi karaa musiibadaas. Haddee Ilaahayga caadi lahay ha naga qaado dhibaatadaas ayaana macnaha na soo footaartay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Isaaq Maxamed Cabdulaahi, waxaana ka socdaa beeraleyda Gaawida. Waxaa nagu habsaday fatahaadaha Alino, fatahaad ka mid ah waadna arkaysaan waxaa nagu habsaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa khasaare ayay noo geysatay. Khasaarahaas kolley Ilahay baa alxamdulillah noo keenay, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo oo jira, anigoo shalay ayaan waxaan tagay oon raadiyey baadigoob motor. Shan motor ayaan dul tagay, shanta motorba way qarsoonaayeen, waxaa qariyey biyihii. Kanaalla ma jiraan, motoorro ma jiraan, waaskooyinka ankee ku hata biyaha ay ku dhacayeen hal wax nool ma leh. Waadna arki doontaan Ilahay hadduu yidhahda. Waxaan codsanaynaa, anigoo ka mid ah beeraleyda Gaaweyda, Ilaahay baan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa hay'adaha caalamiga, kuwa gargaarka, in ay wax nagala qabtaan khasaarahan iyo waxna soo gaaray, oo kanaalaha naga caawiyaan, motoorada naga caawiyaan, abuurada naga caawiyaan. Haddii Ilaahay biyahan alxamdulillah uu naga qaada, waxyaabo fara badan, waxqabad fara badan baan ugu baahnahay hay'adaha caalamiga. Ilaahay baan baryaynaa, hay'adahana waxaa weeye waan codsanaynaa.
Xisaab Macalin, waxaan ka socdaa beeraleyda Gaawido baan ka socdaa. Waddanka dee waxa ka jira waa ujeedaan, indhihiina aad ku aragtiin. Alnino waa ka dhacay, biyihii baa noo imaaday, Ilaahay nimcadiisaa dhacday. Dadka haddee beerahan ku noolaa kanaal uma dhaqno, matoor ma hayaan, dalag warkiisa haba sheegin. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay baa nimcadan noo keenay in beeraha un dadka jooga loo gargaaro, abuur loo keeno, kanaalo laga qabto, matoorihii ha sheegin, matoor biyo dhex yaalaan 4 beri oo saan yihiin oon la arkayno. Meeshaan waa ooli jira moogi, wax kale aan laga sheegi karin. In ummaddan loo gargaaro, wax loo qabto. Beeraleyda dadkan beerahay ku noolaayeen, shaqo kale may haynin, dalagooda iska abuurin, dalagooda saarnaayeen, in dalagooda lagu caawiyo.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha November, abaaraha 5 saac iyo bar maalinimo,